Ruushku waa wadanka ugu barakada yar adduunka waay, faa'iido laga hela male, because wax soo saarkiisaba waa hub, wax soo saarkiisa hub buu u badan yahay. Waa nin always dagaal ku jira. Hubka adduunka ugu khatarsan ninka soo saara waaye. Nuclearkiisa hataa hawada u yaala, satellite-ka. Dadka satellite-ka waxay dhigteen telecommunication iyo internet bay dhigteen. Isaga self defense wuxuu samaystay nuclear ah oo satellite-ka u yaala. That means haddii hal xabo nuclear lagu soo tuuro adduunka, satellite-ku kasoo tooganaya. Waa automatic, hataa uma baahan in la rido, isagaa is ridaya. Haddii la dhaho mar Russia hala burburiyo, wuxuu samaystay alaab loogu talagalay oo iyagana suicide ah oo ku xiran in Russia lagu soo tuuro gantaal besay ku xiran yihiin. Haddii gantaal lagu soo tuuro Russia, kuwan iyaga isqarxinaya, meel ay yeelaan lama garanayo. Kuwa hataa satellite-ka yaalla, kuwana submarine ay saaran yihiin, badday ku jiraan. Marka meel allaale meesha ay yaalaan iyaga kasoo baxaya, waa is soo tuurayaan. Maraykanka iyo Kenya dhulkaan iyagana soo aadayaan. Marka haddii Russia wax lagu tuuro lagama dambeynayo. Wax looga baqaya taas way hadda wax loogu tuuri la'yahay. Hadduuna qalabka uu samaysan lahayn, sidii Japan oo kale adduunka isugu tegi lahaa, laba xabaa lagu dhufan lahaa, ma garata? Laakiin laguma dhufan karo. Hubka ninkan uu sameeya caadi maaha. Defense wuxuu samaystay aan caadi ahayn, oo haddii hal xabo nuclear lagu tuuro, kuwiisa uu satellite-ka dhigay hawadaas kale uu saartay, submarine-ka badda ku jira iyo kuwa beriga uu ku duugay, iyaga isqarxinaya, waana baxayaan, adduunka dhanna waa gubayaan. Marka adduunka markay ogaadeen this type of defensive, waa ka baqeen inay baddiisa galaan. Raashiyaanku wuxuu hagaajiyey qoryaha ugu wanaagsan adduunka. Dagaal buuna ka faa'iiday isaga, nabad waxba uma ah. Faa'iidadiisa dagaal waaye. Wadankan wadanka dagaal kula jira, hub iyo diyaaradu ka gadaa. Light weaponka ugu wanaagsan buu sameeyey. Bastooladii dhabancan, bastoolada yaryar wuxuu hagaajiyey imtixaan ah. Wuxuu hagaajiyey AK-47 imtixaan ah. Bambooyinka khatarta F1 kala dhaho, wax allaala wixii hub uhu wanaagsan asagaa hagaajiyey. Diyaaradihii MiG 21 buu hagaajiyey oo adduunka devastated, adduunka wareeriyey. BKM isagaa leh. Dhashiikayaashan isagaa sameeya. Brigan qoriga la dhahay isagaa sameeya. Qorigan baroonka la dhahay isagoo ka imaadaa. Maxaa kale? Baasuuka waa askarta markay RPG ay dhahaan cagtay furayaan. Baasuukaha dadka waa kaga ashaadiyey, my friend. Kaaraha iyo ciidanka iyo labadii isku meel taagan ba haw waaye. Waddan kaloo sameeyey male, Russia samaysay. Maraykanka wuxuu yahay bahal weyn oo macnaha kan waxaa waaye qoryihiisa afka hore uu kuusan yahay. Qofka shan xaba lix buu qaadanayaa. Lix kaaradda meel ay soo weeraraysa male, lix kaaruu ku filan yahay. Diyaaradihii waad ogyihiin, MiG 21 say wax yeelayeen. Qorigan ugu khatarsan ee Soomaaliya isticmaalaysay, Etoobiya ku burburisay, Da 30 buu ahaa qoriga laleeyahay. Da 30 waa qoriga ugu daran waaye. Waa madfac laga yaabay waaye. Adi madfac maarata dhashiiko oo kale loo operate gareynayo, 15 ninaa ku shaqeysa qorigan. Saddex lugood aa loo taagayaa, laba lugood oo lagu jiidana waa leeyahay. Hataa haddii la jabo lagama cararayo, dhag wuu islaabanaya laba lugood. Qorigana dhuunta gaariga loogu xuraya, waa lala ordayaaba. Waxaa kaaga daran, diyaaradaha hadday jiraan, qoryaha kale lama fufujin karo, lama wareejin karo. Kana waan wareegaya, dhinac looga imaan kara male. Madaafiicda kale haddii inta loo jeediyo, inta la ujeedayaan, ma la soo jeedin karo. Dhinaca looga imaada ama gadaala looga imaada. Hadduu kaare iyo hoob kale, technica kale haddii lagu weerarayo, madfacan inta markuu ujeedo loo dhinac u ujeeda loogama imaan karo, waa ku gubaya. Waa straight line buu wax u toogtaa, laakiin lama jeedjeedin karo qoriga. Marka la rabo in la weeraro, dhinac kale askarta ooga imaanaysa iyo technicada. Laakiin Da 30 hadduu yahay, been ii kari waaye. Qoriga ma Da 30 ba? They have to know in madfacan meeshan kasoo dhacaya noociisa. Hadda Da 30-ka waa la garanayaa dhawaaqiisa, dhawaaqyadan oo kale maaha. BM baa jira qori la dhaho, isna Raashiyaanka hagaajiyey. God haddaa gasho dhufaysku kaala soo baxaya. Hoobiyaad aragteen, hoobiyaha intuu saa u baxay iyagaa hagaajiyeen. Markaa Da 30-kan Waa qoriga madfaca ah ee ugu daran waaye ee askarta kaga cabaadiyey ee kaaraha markuu maqlo da 30 ba inta yaalla ma dhaqaaqaya, my friend, because da 30-ka kaaraha hataa waa ka fududiyey. Waa la wareejinaya, 360 degrees u wareegaya, dhinac kastoo looga imaado waa loo jeedinaya, wash intuu ka tooganaya, intuu ka tooganaya, dhuunta lay la qabanaya, waaba la riixaya. Igu toosi, igu toosi, igu qosol qoriga igu dilay igu. Soomaaliya qoriga ay ku faani jirta way xereg kasta oo military waa yaalla, albaabkaa la dhigaa. Wallaahi billahi, iigu toosi yaa la dhahaa qorigaas da 30-ka, ma taqaanaan? Iigu toosi. Shan nina dhuuntiisa horeyba taagan yihiinba, kuwana waa cabaynayaan, waa ridayaan. Marka la arka kaare dhinacan kasoo siigeynaya, waa lagu toosinayaa le was uu ka siinaya. Da 30 ay dadkaan maqleen. Da 30 maxaa qiimahaas u yeelay? Waa qori dhinac kasta ka toogan kara, dhinac kastaba loo jeedin karo waaye, oo madfac ah, madfac dhinac kasta loo jeedin karo oo la ordi karo. Diyaarad hadday imaato, 15-kan askari kuwana dhuuntay qabanayaan, kuwana gadaalay ka riixayaan, geeday la hoosgelayaan. Can you imagine? Ma jiro qori noocaas oo kale ah. Wallahi geeday la hoosgelayaan, meel yara ciriiriyay gashanayaan. Wee, markay soo dhageysaba diyaaradda, marka hore miiga waa fiirsanaya, isagoon fiirsanin wax ma toogan karo. Markuu hore u imaanaya cabiraaduu ka qaadanaya, waa soo jiireynaya. Inta uu soo jiireynayo 15-kan nin bahalkan waa jiidanayaan, goday geeday la hoosgelayaan. Miigii orday hadda wuxuu leeyahay targetkii ku dhufo, meel cidlo ku dhufanaya xabadii. Alaabtaas Ruushka hagaajiyey. Ruushka mar hore shaarbaha lagu qaadan lahaa. Gantaallo wuxuu samaystay nuclear ah oo meelo kale u yaal yaalla, oo haddii lagu soo tuuro Maraykanka hal xab, bahalkii Russia hal xabo nuclear haddii lagu soo tuuro, kiisa diyaar waaye. Iyagaa isqarxinaya, iyaga amar buuxa isa siinaya. Qaraxan lagu soo tuuray yaa lagu xiray bubtaasaa yaa ridiisa kaasna. Marka Ruushka adduunka hub basuu ka gadaa, ganacsigiisa ugu weyn waa hub. Hubka adduunka ugu wanaagsan buu yuu sameeyaa. Waa dowladdii ugu horreysay ee soo saarta qori booba ah, AK-47 iyo baasuukihiisa dadkii ugu horreysay soo saaray waaye. Ruushkan aad aragtid, haddaad maqashay Jarmalka cagta la mariyey iyo Hitler, dadkii Jarmalka cagta mariyey waaye. Wallaahi billaah, Jarmal heshiisay kala saxiixdeen. Ayagoo heshiis kala saxiixdeen, kuguma soo duulaya, igu soo duulin. Hitlerna waa ogaa Raashiyaankan inay sun yihiin. Wuxuu is yiri heshiiskan inta uu jiro gaad oo hal mar Moscow qabso, because nimankan Maraykan kuma soo duuli kareen, niman kuu dhow ee ku qaban kara waa kuwan. Nin basaas ahaa oo Raashiyaan ahaa oo iska dhigi jiray reporter oo aaday dhinacaas iyo Shiinaha, dhinacaasuu aaday, yaa wuxuu maqlay iyaga. Shiinihii buu la hadlay ninkan. Wuxuu samaystay idaacado. Idaacaddiibu wuxuu ka dhex maqlay Ruushka oo isku diyaarinaya inuu weeraro Russia, Moscow uu qabsado. Ninkii weriyaha basaas wuxuu ahaa Raashiyaan ah. Markiiba soo orday, waa sheegay, difaaca loo galay, isagoo soo socdaa hawada lagu cunay. Markii gam laga dhigay Ruushka, meesha ku quudbeelay meeshaasay ahayd oo de dadku iska ilaalina Maraykan waa isugu tegay markoo lagu yaacay. Marka muxuu ku jabiyey Ruushka? Baasuukayaasha iyo AK uu ku jabiyey. Berigaas qori boobaa ma jirin, ma jirin qori boobaa. Ruushka wuxuu uga cabsanaya wuxuu ahaa qoryo waxay samaysteen boobayaal, AK-47 ay samaysteen iyo kaarabiinaha horreeyey, kaarabiinka ka horreeyey. Qori 11 loo hal xaba marka la rido intu kale la koogareynayo oo la gelinayo la isticmaali jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushka muxuu samaystay? Bombooyin iyo wuxuu samaystay kaarabiin qori la dhaho oo 11 qaad ahoo oo halkeliyaalo u dhaca, automatic ahaan waaye, laakiin baas muu gaarin. Koogareyskii uu ka reebay isaga isriday, dhac, xabad kale uu qaadanay, automaticaas uu hagaajiyey, kaarabiin la dhahay. AK-47 kaana imaa shaarbaa loo qaatay. Marka waxaad ogaataan qoryaha adduunka ugu heerka sarreeyey ee ilaa hadda la isticmaalo uu da 30-kan iyo BM-ka uu kamid yahay, baasuukayaashan iyo T kaarahan T-55, waxaan dhan waxaa soo saaray Raashiyaankaa soo saaray. Raashiyaanka hub ku gadaa adduunka inuu nabad noqdona faa'iido uma jirto, hubkiisa wax gadanaya male. Diyaaradaha uu sameeyo diyaaradaha adduunka ugu casrisan waaye ee dagaalka.
Marka ha laga boqo Ruushkan, faa'iido ma leba. Mar kasta waa idiin sheegay inuuna faa'iido soo wadin, hata faa'iido ma soo.